Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa routine. Yaa soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Marka hore intaan ka baxay suuqaan tagay anoo waxyaabo sharaxaad Ramadaanka iska raadsanaya. Waxaan arkay go'yahan cajiib waa, maasha Allah, qurux lagama sheekeyn karo. Go'yahan gadaashihii suuqa soo galeen umalay. Ani waxaa waay sanadkiiba hal mar Islii aadaa. Suuqa markaa tagay go'yahan aan arkay. Go'yahan waxaa waaye laba go' iyo afartooda barkimood, fahanteen? Laba barkimood plain waaye, saa ujeedaanba. Ani cadaankaas ku haystaa, maasha Allah, qurux. Midkan fiyooraha lehna waxaa waaye midka bustaha la geliyo. Go'a sariirta la saaray asagana plain waaye iyo laba barkimood oo fiyooro fiyooro leh. Cajiib waa, kaal iska arag. An laakiin kan bustaha la geliyo busta maba gelin rabo, ma fahanteen? Waxa dhanba go' leen ka dhigan rabaa, maasha Allah, tabaarakallah. Intaas kadib go'a hadda ii saaran ayaa rabaa inaan ka qaado oo kan saaro. Go'a hadda ii saaran shalay leen saaray. Maalin walba waxaa go' waa la iska bedelayaa, hadduu nadiif yahay xitaa asee u taalaa. Intaas kadib waxaa sameynayaa barkimihii ayaan ka bixinayaa, barkimahaas kaleetaan soo gelinayaa. Hargab hargab kastoo codkeyga weli si fiican fasiix uma noqonin, nagu qaata, ma fahanteen? Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah soo dhawaada dhammaantiina. Waxaa idinku codsanaa muuqaalka inaad 1000 like oo keliya noo gaarsiisaan. Waa mahadsantihiin. 1000 le, ma fahanteen? 1000 waa ka badantihiin, 1000 like na gaarsiiya. Muuqaalka inta daawanaysa, inta like saarayso aaday u yar tahay. Like-tiina channelka ayay kor u qaadaysaa. Waad mahadsantihiin. Waxyaabahan oo dhan waxa loo sameynaya waa dartiina, ma fahanteen? Si aad uga faa'iidaan. Intaas kadib subaxdii markaan soo toosay, caruurta iskoolka u kala diray. Kadib qolkeyga jiifkaan ka bilaabaa hawsha. Qolka jiifka horta laiska toosinaya si fiican. Kii loogu talagalay in bustaha la geliyo horta go-aan ka dhigta, ma fahanteen? Dhabaan ku siiyey. Mideeda kale go-aanna waxaa waaye dun waaye isaga dhan. Dhinaca kaleeto barkimahaas yariiska ii yaalo, midna waxaa waaye gaduud oo plain ah, midna waa madow iyo gaduud isku jira, adigo is shabahayaan, maasha Allah. Intaas kadib go-i labaadaan soo qaaday. Yaa laba go' ahaan sooma kii plainka ay saasa usoo laabay, dhexda ayaan sidaa u saaray. Qatarizana waa kasa, maasha Allah. Sariirta cajiib, inaba caadi ma ahan. Saas ayay kusoo baxday. Ugu dambeyntii qolkeyga waa soo hagaajiyay, waa soo uuminayaa, qofilka lagu taagayaa. Danteyda kale iyo qolalka kaleeto iyo fadhiyada kale raba inaan soo hagaajiyo. Intaas kadib alaabo kaloo yaryar oo ayagana sharaxaada soo iibsaday ayaan rabaa ayagana inaan idinla wadaago. Haddaad doonto miiska saaran kartaa, laakiin ani qolkaanan dhigi raba, ma fahanteen? Intaas kadib waxaa waaye sharaxaad yar oo iska cajiib ah, maasha Allah, qurux badan. Kartoonkeeda intii laigaga riday xitaa waa sugi waayey. Ani waxaa mar haddaa suuqa tago wixii u baahnaa aan soo helo, meel fariisi iyo kursigaan ku fariisi iyo yaa tabarteeda tabar Soomaaliya gurigeyga leen rabaa inaan kusoo ordo kusoo laabto. Saan uu egyahay labadaas wata. Labadaa meelna waxaa loogu talagalay in shumaca la saarto, laakiin shumac dhan lama saari rabo. Qurux waa kaasaa. Meeshaa doontid ayaa dhigan kartaa, ma fahanteen? Miiska qadada saari kartaa, sariirta madaxeeda saaran kartaa, meel uu diidaya malahan. TV-ga agtiisa dhigan kartaa, armaajada saari kartaa. Waa kaasa sariirtiiba iskeeneenba, maxaan ku rahdaa, isku soo baxeen, maasha Allah. Intaas kadib sheekadii qolka waa ay soo dhamaatay. Dhinaca kale kan waxaaba isagana midka oo Ramadaanka meelaasaa u suranaysaa. Gadaal wuxuu wataa meel oo laga gelinayo laba betri. Yaa alaabaha Ramadaanka ma keentay? Ma keenin, anaaba suuqa u raadsada, ma fahanteen? Intaas kadib sheekada qolka waa ay soo dhamaatay. Kanna waxaa bateriga hadda kadib la inaan u raadiyo waa bateri u gashto. Qolkii sheekadiis waa ay soo dhamaatay, maasha Allah, tabaarakallah. Dhinaca kaleeto fadhigaan imaaday. Fadhiga waxaa waaye shalaa meel walba kuraastan dhan intii meel walba lagu tuuro waxaan ku dhahay la nadiifiyey si fiican. Kastoo wuxuu rabaa jajafow leh in la jafjafo oo roogan kor iska xaaqo, caruurta wax ku dadaadiyeen. Intaa haysanin Ilaahay caruur barkeeyo, saas anagana Ilaahay noo barkeeyo. Intaas kadib waxaan sameynayaa, waxaa soo qaatay iskoobahayga, halkaas la jajafayaa. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad taabatid calaamada gaduudan, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba aan soo dhigo uu kugu soo dhaco, insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Dhammaantiin waxaa idinku codsanaa muuqaalka inaad like saartaan, insha Allah. Intaas kadib baaldigayaa lasoo booday, balakoonka imaaday, biyaa ku shubay, oomo yaraa ku daray, oomo ma aha, saabuun yaraa ku daray.
Iskoobahan isma joojinayo. Waxaa waaye fadhiga iyo sariiraha hoostooda iyo darbiyada kore iyo jikada qaanadaha kore iyo meelaha aad gaaraynin wuu kuu nadiifinaa ku dhahay, maasha Allah. Waan ujeedaa saas iskuma joojinayaa. Halkaa waxaa ka qaaday roog, halka roog aan ka qaadaa nadiifinayaa. Fadhiga aad u weyn yahay, maasha Allah, laba roog ay taalo. Yaa roog hoosta xitaa nadiif ah, kaal iska arag. Meelahan banaana waxaan ku dhahaa roog uusan gaaraynin aa la nadiifinayaa. Intaas kadib fadhigii waa soo hagaajiyey. Sheekadiis way soo dhamaatay. Bariis aad u macaan badan oo maxaan ku dhahaa afur ah iyo macmacaan yar oo kaal iska aragaa rabaa inaan kasoo tuuro. Daaqadaha la furayaa si loo helo dabeel oo maxaan ku rahdaa fresh ah. Yaa waa kaas, sheekada waa soo dhamaatay. Gurigan waxaa maasha Allah balkoonkiisa xitaa saas u xiran yahay. Canug hadduu ka baxo waxaan ku dhahaa ka welwelina ku meesha xitaa kama dhacaayo, maasha Allah. Dabaqyada oo balkoonkooda uu furan yahay ani aad uga cabsada, ma fahanteen? Dhinaca kaleeto waxaa soo qaatay saddex xabo oo basal ah. Saddex xabo ma ahane, laba xabo basal waaweyn waaye. Kadibna birtaas ayaan ku jarjarayaa. Bariis iyo hilib aan inaba caadi aan rabaa inaan sameeyo insha Allah. Xabsiyariisay, maasha Allah tabaarakallah, gacmihii ay soo dhaqatay, kadibna garbasaarkayga biyihii ku tirtiraysaa ku qalajin. Maasha Allah tabaarakallah, xariif waa xariif, caadi ma ahan. Mar walba saasay sameysaa, gacmaha markay iska soo dhaqdo garbasaarkayga ku tirtirataa. Dhinaca kaleeto waxaa soo qaatay digsiyaan dabka saaray. Digsi markaan dabka saaray waxaan kusoo shubayaa saliid. Saliidan waxay ku xiran tahay bariiska aad karinaysid qiyaastiisa. Intaas kadib saliidii markaan digsiga ku shubo basasha ayaan ku daray. Basashii markaan ku daray waxyar, basashii markay noo yara bislaato waxaan soo qaadanayaa hilib ari. Waa garab saddex qeyb ayaa loo jaray. Hilibka ayaan kusoo ridayaa. Waxaan rabaa marka hore hilibka inaan yara shiilo. Qaabka hilibka u sameynaya maasha Allah iyo bariiska haddii aad u samaystid aad ku anfici doonaa. Xawaajiga iga dhamaaday, waxaan soo qaatay xawaaji buurbuur. Birtaawada ayaan ku shubay, waxaan ku daray xawaaji dhudhub, waxaan ku daray dhagayaro, waxaan ku daray hayl, waxaan ku daray qorfe. Wax yaraa karinaysaa, markaa yara dubtid qabow uu noqdo kadib makiinadaada ku shubanaysaa. Makiinadii aa haysatid oo xawaajiyada aa ku shiidatid ama kal iyo mooyaa u qaadan kartaa, si fiican u garaacaysaa. Toontan iyo maxaan ku irahdaa huruuda, barbarooniga shiidan ayagoo saan bacdan weynka ee buuxda oo weliba qiimay macquul ah waxaa ka helaysaa dukaamanka raashinka oo Soomaalida, ma fahanteen? Screenshot ka qaado, waxaa leedahay alaabtan u baahanahay, aad ay ku anfacaysaa, soo maahan? Toonta wax yar leh iyo barbarooniyada iyo supermarketyada waxaa laga helaa waxyaabo yaryar, in yaraa laga helaa, laakiin dukaamanka raashinka waxaa ka helaysaa ayagoo bacyo waaweyn kuugu jiro. Wax kaa dhamaanaya ma ahan. Toonta shiidan iyo barbarooniga shiidan u baahanaa leedahay iyo huruuda ayagoo bacsana helaysaa. Intaas kadib caagadaas ayaan ku diyaarsaday xawaajiyada. Hilibkii wax yar markuu hoos ka bislaado dhinac kale ay u gudinaysaa, kalar qurux badan u yeesho waa ujeedaa. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa xawaajiyo, qaadada haafkeeda barbarooniga shiidan, hal qaado xawaaji isku dardar ah, qaadada haafkeeda cusbo ah iyo hal qaado oo toon shiidan. Biyo kulul ayaan kusoo gadiyey. Daboolkan dhab ku siinaa, hal saac loo dhaafaa, ma fahanteen? Hal saac kadib waa kusoo laaban doonaa insha Allah markuu si fiican u bislaado hilibka. Hilibkii waa uu noo bislaaday, saa ujeedaan. Hadda waxaan rabaa kastoo inaan foornada aan yara geliyo hilibka. Hilibka oo keliya ayaan ka saaraa. Hilibka si fiican ayuu u bislaaday, maasha Allah. Maraqiisana waxaan rabaa inaan bariis ku kariyo. Saxankaas ayaan soo qaatay, kadibna hilibkii waa ujeedaan, asaga iyo lafihiisas ayay u kala baxeen. Asagoo saan ayaa foornada gelinaysaa 200 dab kor iyo hoos. Wuxuu ku jirayaa ilaa 15 daqiiqo oo keliya. Waxaa la rabaa hilibka inuu kastoo uu qoyaankaas uu ka baxo, kalar yaroo qurux badanna uu yeesho, inuu soo yara gaduutaa la rabaa. Intaas kadib wax yaroo biyo ayaan ku darayaa maraqii. Markay soo karkaraan ayaan kusoo laabanaynaa. Cusbe iyo saliid iyo xawaaji uma baahno. Hadda waa uu soo buray. Intaas kadib bariis oon saacad ka hor biyo la dhigay. Bariiska Maxamuud rice aa la dhahaa, ma fahantay? Waa basmatic. Bariis kiilo wax yar dhiman waayo, bariiska kusoo gedinayaa. Sambuus iyo mandaazi iyo afaarahaas oo dhan way ii diyaarsan yihiin. Waxaa rabaa oo keliya bariiskaas iyo macmacaankaas yaroo sameynayo inaan idinkaga faa'iideeyo insha Allah. Dhinaca kaleeto macmacaanka rabaa inaan sameeyo laba niidiro kaaliska arag ah, afar bakeeri oo caano ayaa waxaan ku soo shubay digsiga. Waxaan ku daray wax yar oo maxaan ku sokortii. Markaan ku daray kadib waxaan ku darayaa 3 qaado, 4 qaado oo maxaan ku rahdaa waranga ah. Warangada haddii aa heli karin, Labaniyada ama kastarka isticmaali kartaa. Intaas kadib 8 daqiiqo ayaad karinaysaa. Waad walaaqaysaa ilaa ay kasoo burto. 8 daqiiqo kadib hadda diyaar waayo. Waxaan soo qaatay weelashaas dhalada ah ayaan ku shubayaa. Markaan ku shubo waan dhigayaa intay ka qaboobeyso. Laba nooc aan rabaa inaan ka dhigo. Midka labaad sokor ayaan dabka saarayaa. Sokorta markay dhalaasho ayaan kusoo laabanayna insha Allah. Sokorta intay nooga dhalaaleyso waxaa u baahan tahay hal koob oo biyo ah iyo hal qaado oo waranga ah. Warangada waa midda xalwada lagu darsado. Haddii aa heli karin kastarka isticmaal, waa isla meeshii. Intaas kadib biyihii iyo waxaan isku qasayaa, maxaan ku irahdaa, warangadii. Markaa isku qastid si fiican kadib waxaa u baahan tahay hal qaado oo subag ah. Afaaraha waxaan ku dhahay dhadhankooda lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Sokorti waa inoo dhalaashaa ujeedaanba. Waxaa ku dareysaa hal qaado subag ayuu nooc ani subaga isticmaalayo, waa kan rootiga la mariyo. Intaas kadib biyihii iyo maxaan ku irahdaa warangadii isku soo qastay ayaa ku dareysaa. Saas ayuu kaa noqonaya, laakiin waad walaaqaysaa ilaa si caadi uu kusoo baxo. Waa inaad walaaqdid walaaqdid. Ayadana sidoo kaleeto 7 daqiiqo ama 8 daqiiqo ayaa karinaysaa. Markay diyaar noqoto ayaa kusoo laabaneynaa. Hadda diyaar waa, dabkuna waa kasoo dejiyey. Qaybtii caddeed ayaa dul saareysaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Markaasaa u dul saartid kadib waxaa sameynayaa loos shiidan ayaa ku dadaadinayaa. Kadibna farinjeerka ayaa gelinaya ugu yaraan hal saac. Haddii farinjeer aa haysanin banaanka ayaa u dhaafi kartaa. Macmacaankii diyaar waaye labaniyada. Dhinaca kaleeto bariiskii, bariis kasta wuxuu leeyahay qoqoyaan. Intaas kadib bakeeriga haafkiisa oo zabiib ayaan kusoo daadinayaa. Kadib daboolka dhab ku siinayaa. Biyaha markuu dhammaysto ayaa kusoo laabanayna insha Allah. Bariiska hadda diyaar waaye, si aan caadi ahayn ayuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Siduu u qurux badan yahay ayuu u macaan badan yahay, lagama sheekeyn karo.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي شمعة لما
Hilibkii diyaar waaye. Hilib marka hore wuu bislaa soomahan, foornada leen ku qalajineynay. Saas ayuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Qalayl aadna muu noqonin. Waa ujeedaa, asagana waxaa umaleysaa in la foorneeyey. Markii la casheeyey oo lagu afuray, micnaha inta soo hartay kululeeyahaas ayaan ku gedinayaa. Dhammaantiina waxaa idinku codsanaa muuqaalka inaad like saartaan, asxaabtiina usii share garaysaan. Jazaaka Allahu khayran. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, kommentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Waxaa idinkaga tagaa khayr iyo caafimaad. Please like and share. Macsalaam. Hal qof hal group inta awoodaan u share gareeya. Laba niyadan xilli afuraa la gaaray. Waxaan kasoo saaray farinjeerka. Waa kaasaa, lagama sheekeyn karo dhadhankeeda. Haydhigin waa ma fahanteen.